Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu eegi doonaa kulamadii maanta la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Wacdarihii Poland, Lewandowski oo goolkiisa koobaad ee taariikhda koobaad ka dhaliyo maanta ku tuurtay walee xidigaha Sacuudiga. Inkastoo maanta la garaacay, haddana anigu Sacuudiga Carab ka kubad fiican anigu ma hayo. Qatar oo meela maanta uu dab ka kaceen iyo waxaynu eegi doonaa warar kale soo baxay. Intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareheysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno labadii kooxood ee Carabtaha ah ee maanta ciyaarayay, Tunisia iyo weliba Sacuudi Arabia oo la garaacay. Ilaahay amarkii, Sacuudiga kubaddu ciyaaraya Poland way iska badiyeen maahaane, kubaddu waxay tahay ay Sacuudiga ciyaaraya anigu ma hayo xul Carab ah oo ka fiican Sacuudiga. Siday u ciyaarayaan, spiritkooda iyo siday u dagaalamayaanba, ma hayo anigu xul ka fiican xulkani Sacuudiga. Walle Poland ugu dambeyn waxay Sacuudiga ciyaaraanba waa garaacday. Kubadii waa natiijo, waa maxaad dhashatay, shabaga ma soo taabatay. Zielinski ayaa daqiiqadii 88aad gool ku turtay oo uu ka helay saaxiibkiis Lewandowski. Runtii Lewa maanta wuxuu ka baxay garoonka caawin iyo weliba gool ayuu isku darsaday. Taariikhda goolkiisii koobaad ee koobaad uu ka dhaliyana waa ku turtay. Walle balse uu dabaaldegii eeg wakaa waxay uga dhigantay goolkani dhimasho. Runtii in goolkani uu dhaliyo farxad, waayo kama dhalin ninkani koobaduun wax goolaba. Dabaaldeg ayaa kuu muujinaya goolkani waxa uga dhigan yahay Lewandowski. Runtii Polandna sidaasi groupkani walle xaalkiisa waa sii xumaaday, inkastoo goolhayaha xulkani Poland uu badbaadiyey. Runtii daqiiqadii 45aad rikoor ayuu ka khashaayay Salim Aldosari. Runtii rikoore ayuu ka khasaariyey Sacuudiga. Walle goor hore ayaa lagu kala tegi lahaa maahaane, fursad ayay heleen Poland oo daqiiqadaasi uu khasaariyey Salim Aldosari. Runtii Sacuudiga anigu kubaddan uu ciyaarayo waan ka qeyriyey. Kubad qurux badan oo dagaal leh oo runtii aad dareemaysa sida in ay u ciyaarayaan koox xul isla haysta. Runtii Sacuudiga kubadda ciyaarayeen, Poland waa iska badiyeen maahaane, walle kubad ayaa la ciyaaray. Waa kaasi. Ugu dambeyna Poland ayaa groupkani ku hogaaminaysa afar dhibcood. Guushani waxay uga dhigan tahay xulkani Poland, waxay uga dhigan tahay in arrin weyn. Runtii groupkan waxaad moodaa in laysku hayo. Poland ayaa hogaaminaysa Sacuudi Arabia iyadoo saddex leh, Mexico hal iyo weliba Argentine. Inkastoo kulanka Mexico iyo Argentine ay harsan yihiin, haddana runtii waxaad moodaa in groupka xaalkiisa uu sii xumaanayo. Matalan maanta haddii Argentina ay badiso, saddex dhibcood bay yeelan doontaa. Sacuudiga ayay kaalinta labaad ku qabsan doontaa. Sacuudigu hal guul ayuu baahnaa si groupkani group C uga soo baxo. Hal guul ayuunba baahnaa si groupkani uga soo dhex booday, laakiin fursadiisii waa khasaariyeen. Ilaahay amarkii waa la garaacay xulkii xooga badnaa ee Messi Argentine soo maray. Lewa goolkiisii koowaad ee taariikhda ayuu ka dhaliyey. Carabtiina galabta waa la wada maray. Australia qaaradii ayaa Tunisia 1-0 ku garaacday, sidaas ayaana lagaga badiyey. Tunisia laftigeedaba kulankii hore Tunisia oo soo barbaraysay oo hal dhibic bay siita. Faransiiska ficta sare taagan. Australia kulanka hore Faransiisku soo garaacay ayaa imika saddex soo yeeshay. Denmark iyo France ayaguna harsan oo wax way isbedeli karaan. Haddii Denmark adkaato, afar dhibcood waa tegi kartaa. Weli lama kala bixin, weli meel la oran karo xulbaa soo baxay lama hayo. Wada afar afar baa la maraya koob adduunkuna. Runtii sanadkiinu adeeg yahay. Xulkaas lee waa ka badin kartaa ayaa ku garaacaysa oo aan ku tashi lahayn. Kaas leeda waad ka badin kartaa waa ku garaacaysa. Wax walba kubaddu waa macquul, wax walbana waad arki kartaa. Kubaddu dhan walba waa isku regi kartaa, laakiin Sacuudiga ugu dambeyn waa la garaacay oo Poland ayaa sidaasi natiijada guul kula hoyday. Waxay deediyaanba Lewandowski, weris Lewandowski, idinkaa adeeg dalbaday. Waa kaa goolkii labaad ee niyad jabka ee wadnaha lagu jiray Sacuudiga isaga ayaa ka dhaliyey. Horena waxaan ogeynay Messi ay garoonka ugu soo bahdileen, laakiin Lewa waa ka diiday warkaas isagiyo goolkiisna waa ku turtay, 2-0na waa ku garaacay Sacuudiga. Garsoorayaasha Premier League ayaa diiday sharciga cusub ee FIFA ay soo saartay ee ay ku sheegayso haddii garoonka dhexdiisa ay hal daqiiqo ay macno darro ay kulanto in xagga dambe lagaga dari doono. Si ay doonto ha kulanto, ama ciyaartoy dhulka ha yaallo ha dhaawacmo, ama kubadda ha baxdo, ama siyaabo kale ha kulanto.
FIFA ayaa dhowaan soo saartay sharciga sheegaya daqiiqad kasta oo si aan habboonayn kulanta in xagga dambe lagaga daray, waxaana soo baxaysaa mar aada loogu deernay iminka daqiiqadaha faraha badan leh ee lagu daray kulamada la ciyaaray koobka adduunka qaarkood dhowr iyo 20 daqiiqo lagu daray marka laysku daray daqiiqadihii haafkii hore iyo daqiiqadihii haafkii dambe lagu daray. Runtii sirwadayaasha ama garsoorayaasha horyaalka Premier League ayaa arrinkan diiday, inkastoo ay soo baxeen warar sheegaya in garsoorayaashan arrinkan ay ka fadhiisan doonaan intaanu December dhammaadkeeda aanu bilaabmin qeybta labaad ee horyaalka Premier League in arrinkan ay ka wada hadlaan. FIFA ayaa sharcigani soo saartay, waana mar ay soo baxayaan ay jiraan doodo in kubadda cagta 90-ka daqiiqa tahay laga soo yareeyo oo 60 daqiiqo la keeno. FIFAna waxaabay geysayba 100 daqiiqo. Runtii halkii loogu talagalay in 90 daqiiqo ay kulamada ay ku dhamaadaan, iminka waxay marayaan 100 iyo saaid daqiiqo iminka ay kusoo dhamaadaan. Runtii waana sharci cusub haddii daqiiqad arrinkana. Runtii inta badan ciyaaraha waxaynu ugu baranay in ciyaartoyda ay waqtiga ridaan ama dhulkaa jiiftaan ama madaxyada dhaawac baanahay, ama marka la bedelayo ciyaartoyda oo kale ciyaartoy garoonka soo dhex mara oo aayar socda oo iska dayan waqtigoo lumiyo. Taa waa laisla soo dhaafay imika. Waxaa doontay samee, waqtigaaga xagga dambe ayaa lagaga daraya daqiiqad kasta oo maalayacni kaaga lunta waa lagu dari doonaa. Runtii imika waxay noqon doontaa in layska iloobo waqtigii la ridaayay. Warkaasina horyaalka Premier League waa ka biyadiid, laakiin FIFA waxaa muuqata imika in koob adduunka laga dhaqangeliyey oo arrinkaas uu socday oo imika daqiiqada fara badan lagu daray. Arrinku waa socday oo FIFA waa dhaqangelisay, laakiin Premier League waana diidan yihiin, waxayna rabaan in ay arrinkani ka fadhiistaan. Waxaa la arkayay oo hal mar isqabsaday magaalada cusub ee Lusail ee loo dhashay taageerayaasha koobka adduunka ee dhowaan ay malaayiinka lacagta kor u dhaafisa ay ka baxday dowladdan Qatar. Ayaa waxaa la arkay dab isqabsaday oo qiiq hawada galay iyo weliba dhawaaqa debdemiyaasha oo magaaladan isqabsaday. Runtii waxaa la arkayay debdemiyaasha magaaladan oo kusoo qulqulaya kadib dab ka kacay halkaasi. Waxaa la sheegay inaanay halkaasi cidna waxba ku noqon, inkastoo imika warbaahintu ay ku baraarugtay oo qiiqa hawada ku shareeray lasoo tabinayo. Haddana waxaa lagu soo warramay in bad qabaan oo aanay dabku aanay soo gaadhin fooqaqa dhaadheer ee cirka ku shareeran ee halkani ka dhisan. Waxaana la filayaa in halkaasi aanay cidna aanay dhaawac kusoo gaadhin. Runtii dabkani ayuunbaa hal mar lagu baraarugay oo saacado dhaweyd ka kacay magaaladan Lusail ee lacagta waalida ay ka baxday dowladani Qatar. Runtii cabsida xulkan Ingiriiska cabsi fara badan ayaa soo wajahday kadib markii xalay bandhig liita ay soo bandhigeen, inkastoo kulankoodii koobaad ee Iiraan ay wacdar muujiyeen oo lix gool ay ku tuurteen. Haddana kulankii xalay waxaa muuqday tamar daridooda iyo weliba sidii kulankii looga awood weynaa oo ay uga awood weyneyd Maraykanku uga awood weynaa. Runtii waxaa moodaysa Maraykanku xalay kubad Ingiriis inuu ciyaarayay kubad Premier League, sida weerarka ay u qaadeen ay u dagaalamayeen. Waa xidigo dhammaantood Premier League ka wada ciyaara marka in yar laga reebo, laakiin guud ahaan qaaradda Yurub ay ka wada dheelaan. Runtii xalay Ingiriiska waxaa muuqatay daciiftinimadiisa, inkastoo iminka xulkani ka cabsan maayo in gurubyada ay ku hadhaan. Runtii iminka sida cadba waa soo baxeen, laakiin waxay ku hadhi karaan si qariiba. Waa Wales oo kaga baysa 4-0 ayuunbay Ingiriiskana ku hadhi karaa. Arrintaasina waa arrin aad u adag, inkastoo kubadda cagtu ay wax walba ay ka dhici karaan, ay wax walba ay macquul tahay, laakiin tababare Southgate iyo weliba xulkani cabsidaasi ma hayso inay gurubyada ka hadhi karaan. Laakiin cabsida haysaa waxa weeye 16-ka xaalkooda seebu noqon karaa iyay ku dhici karaan. Xulka ay ka baqayaan ee loo saadaalinayo ee laisleeyahay xulkan Ingiriisku waa ku dhici karaan waa xulka Holland ee xooga badan leh. Xulkani waxaa la filayaa in Group A isagu kaalinta koowaad kasoo bixi karo, laakiin Ingiriisku mar haddii fursad ka lunto oo ay kaalinta labaad ay ku baxaan, xaalkoodu ma fiicna. Haddii kaalinta labaad ay mar ku baxaan, Holland ayaa afka iska geli doonaan. Holland oo ka warqabnayo waa xulkaasi xoogan, inkastoo Ingiriiskana oo xalay daciiftinimadiisu ay noo muuqdeen oo Maraykanka waxaabay nasiib ku lahaayeen haddii aanba laga badinba. Waxaan arkaya kubad uu Pulisic birta garaacayay, kubado fara badan oo Weah, George Weah wiilkiisu uu kubado badan uu sigayay. Maraykanka xalay kubadda iyaga haystay, laakiin Ingiriisku daciiftinimadiisu waa muuqatay. Iminkana waxay bilaabeenba kubaddii xalay xulkaasi soo bandhigay Southgate uu shakiyo oo 16-kana haddii sidana aad ugu dhacdo xulka Holland, xaalkaagu Waa xumaan doonaa, waa sida cabsida weliba xulkan ay. Waxaan aad loogu saadalinayaaba in xulkani Holland ay isku dhici karaan Ingiriiska. Waxaa lasoo warinayaa ninka Mason Mount ee xidiga khadka dhexe ee kooxdan Chelsea, intii aanu soo duulin Qatar ee aanu xulkiisa Ingiriiska aanu soo raacin, heshiis waaliya oo mushahar waaliya oo ku qaadanaya ayuu ninkan iska diiday. Inkastoo kulankii Iran uu qaab qurux badan uu ciyaarayay oo lagu ammaanay, inkastoo kulankii xalay dhaleecayn fara badan loo soo jeedinaya khadka dhexe si ninkan ugu ciyaarayay kulankii ay ka awood weynaayeen Maraykanku. Haddana waxaa lagu soo warramay ninkan heshiis waaliya oo Chelsea ay usoo bandhigtay uu iska diiday. 200,000 ay mushaar uu toddobaadkii uu ku qaadan doono ayaa ninkan loo soo bandhigay, laakiin waa iska biyo diiday. Ninkan waxa uu arkaa heshiiskii dhowaan oo Sterling ugu soo wareegay kooxda Chelsea ay ku qaadanaya 300,000. Waxa uu rabaa in Mason Mount 300,000 inuu toddobaadkii u qaato. Runtii 200,000 boo lacag adag, laakiin waa iska diido. Waxa uu arkaa Sterling 300,000 uu ka qaadanayo. Runtii waxayna dooneysaa ay dooneysay koobka adduunka ka hor in ay laba heshiis oo waaweyn oo xidiga daayara oo muhiim ah kooxdan Chelsea inay ka saxeexdo, waana Reece James. Reece James waa u suurta gashay kooxdan Chelsea inay ka seexdo oo 250,000 ayuu toddobaadkiisa ku qaadan doonaa oo heshiiskaasi waa hirgalay, laakiin Mount ayaa diiday 200,000 in toddobaadkii uu qaato, 300,000 ayuu doonayaa. Inkastoo imika aan laga wada hadli karin heshiiskiisa ilaa iyo inta koobka adduunka soo dhamay, laakiin 200,000 ayuu Chelsea Mount uu ka diiday. Neymar oo ka hadlaya dhaawiciisa iyo weliba fursadiisa koobka adduunka, ninkani oo dhaawac xun uu soo gaadhay kulankii Serbia, waad moodeysay in Neymar ay daafacyadu ay aad ayay u eeganayeen. Dhaawac soo gaadhay oo runtii daqiiqadii 8aad looga saaray. Waxaa la arkayay ninkani oo ooyaya oo intu kadib markii ay kamaradu qaybteen xangowga bararkii degdeg ah kasoo gaadhay iyo dhaawaciisu siduu yahay. Ninkani waa baraha bulshada ka hadlaya oo runtii sheegay in fursad uu filayo in fursad kale uu heli karo, inkastoo la xaqiijiyay in labada kulan ee guruubyada ee Brazil u hadhay ninkan uu ka maqnaan doono oo kulamada kale uu caadi u noqon doono. Laakiin ninkan waxa uu leeyahay fursad inaanu helo kulamada kale ayaan filayaa. Waxaanu ka sheekeynaya dhaawacyadii soo gaadhay koob adduunkii 2004 oo dhaawacyadii la tacaalayo. Runtii waxa uu leeyahay dhaawacyadina waan ka caajisay, mar labaadna waxaan doonayaa iminka, waxaan filayaa in si degdeg ah aan ugu soo laaban karo xulkayga Brazil. Ninkan waxaa la filayaa inuu kusoo laaban karo, isagaana qish kasii bixiyay in si degdeg ugu soo laaban karo. Wax walba waan samayn doonaa ayuu taagan yahay Neymar. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.